Ururka Warbaahinta Puntland ee MAP ayaa tababar soconayay muddo 5 maalin ah u qabtay 20 wariye oo ka kala yimid xarumaha warbaahinta ee magaalada Garowe. Tababarkan oo maanta lasoo gabagabeeyey ayaa wariyaasha waxaa lagu tababarayay soo tabinta doorashooyinka, badqabka wariyaha iyo gargaarka degdega. Qaar ka mid ah suxufiyiintii ku sugnaa goobta ayaa iiga warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baa u mahadsantihiin bahda Idil iyo saaxiibkay Cabdiweli Galayr. Halkan waxaanu joognay 5 beri oo aanu ku baranaynay doorashada, tabinta dadweynaha iyo badqabka saxafiga. Waa markii noogu horreysay oo ay Puntland ka dhacayso doorasho dadweyne. Waxaana nala baray sida loo tabiyo doorasho dadweyne iyo badqabka qofka wariyaha iyo wax macluumaadka looga baahan yahay qofka saxafiga ah. Waxaan rajaynaynaa inaanu guud ahaan dalkayaga iyo dadkayagaba ugu adeegi doono waxaana la baray. Aad baa umahadsantihiin.
Ugu horreyn, magacaygu waa Nasteexa Maxamed Caabi. Maalintii kow aan noo bilaabmayey tababarkan iyo maanta kolley isku fikir, isku ra'yi, isku tab, isku wariyanimo ama dee isku habtabin midna ma ihi. Waxyaalo badan baa iiga baxay, layga biyaamiyey halkaasi qaabka ugu habboon aan doorashada usoo tabin lahayn, wadooyinka ama hilinka aan u mari lahayn. Waxyaalo badan baanu ka faa'iidnay xaqiiqatan.
Bismillahi, magacaygu waa Cabdiqani Axmed Maxamed. Waxaan ka mid ahaa wariyayaal shantii maalmood u dambeysay tababar uga socda magaalada Garowe. Runtii tababarkaas ururka warbaahinta Puntland MAP iyo waxa weeyaan hay-adihii kale ee caawinayeyba waxaan uga mahad celinaya. Wax badan baanu ka faa'iidnay. Waxaanu maanta nahay dad aqoon xambaarsan, tabin kara doorashada. Runtii abaal weyn baan uga haynaa ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo weliba hay-ada la shaqaynaya.
Magacaygu waa Cali Cabdirashiid. Waxaa halkan maanta noogu gabagaboobay tababar muddo 5 cishaa noo socday oo aan ku baranaynay ka waramidda doorashada iyo badqabka saxafiga. Runtii maalmihii halkan aan joognay waxaanu faa'iidaysanay casharo badan iyo cilmiyo badan oo aanu horey uga aqoon doorashooyinka, maadaama doorashadu tahay waxa ugu qurux badan oo uu tabiyo waryuhu. Waxaanu barannay waxyaalo badan oo aan horey u ogeyn oo ku saabsan tababarkan iyo badqabka saxafiga iyo sida markaasi doorashada loo soo tabinayo iyo saxafigu marka uu doorashada tabinayo cidda uu yahayba.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ururka MAP oo soo xiray tababarkan ayaa sharaxaya muhiimadda tababarka.
Maanta halkan waxaan ku soo gabagabaynay tababar 5 beri socday oo ku saabsanaa badqabka iyo tabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka dowladda Puntland oo ka dhici doona, sida qorshuhu yahay, magaalooyinka Ayl, Qardho iyo Ufayn 25-ka bisha tan, haddii waxaa weye Eebbe idmo. Waxa aan rajaynayaa casharadii halkan aa ku qaadateen iyo aqoontii la idin siiyey iyo waxaa weye waayo aragnimadii ay idinla wadaageen macallimiintu iyo xeerka laydiin qaybiyey oo ah xeerka, maxaa la yidhaahdaa, anshaxa habdhaqanka saxaafadda ee waxaa weye goobaha codbixinta iyo, maxaa la yidhaahdaa, goobaha diiwaangelinta iyo codbixinta ama doorashada golayaasha deegaanka, in aad ku dhaqmi doontaan, shaqadiina laga arki doono.